Lego TV, isha wararka, la soco saacad walba Lego TV.
Gudoomiyaha degmada Leego, Mudane Gudoomiye Gudcur, oo la hadlay telefishinka Lego TV, ayaa si cad u qeexay in markaasi ay ka go'an tahay dardargelinta nabadeynta beelihii dhowaan ku diriiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli shalay kulan uu la qaatay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo lagu arrinsanayay aayaha deegaanadii dhowaan ay ku dirireen maleeshiyaad markaasi ku wada nool degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Gudcur ayaa hoosta ka xariiqay in dhankiisa uu ka qayb qaadanayo dhisidda iyo dib u habeynta deegaanadii dhowaan ay ku dirireen laba maleeshiya beeleedyo oo ku wada nool degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, isagoona ugu baaqay in guud ahaanba ay ka qayb qaataan dadweynaha ku dhaqan degmada habeynta iyo dib u soo celinta bilicda degmada Wanlaweyn.